Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idinku haynaa kulamada maanta la ciyaarayo: Liverpool iyo Newcastle, imtixaanka ugu weyn, City oo ciyaari doonta Barcelona. Dhammaan kulamadaas iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai B TV. Ku daawo 5000 oo TV qiimo jaban oo weliba aan wax dhibaata ku qabi doonin. Soo dhowaada. Habeenkii xalay hore kulamo badan baa la ciyaaray oo Arsenal waan kasoo sheekeynay, United waan kasoo sheekeynay, waqti badan kuma lumin doono, laba war baan ku qaadanay xitaa. Laakiin habeenkii xalay hore kulamadii la ciyaaray ayaan markaa diiradda saari doonaa markaasi ee aanu ka waramin. Tusaale, kulamadii nadiga kubadda cagta ee Milan oo kale way ciyaartay iyo Paris Saint Germain iyo weliba markaasi kooxaha lamidka. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Milanello, habeenkii xalay tole afar gool bay ku xaaqday markaa kooxdii Torino ahayd. Ilmo yar baa usoo diraysay Milan. Tani waa Milan. Marka Milan waa laydin leeyahay, ma aha koox caadiya, ma ahan koox caadiya sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ayaa goolka koowaad waxay ka helaysaa xidigooda kan iskuma darsanaba, Pulisic. Haddii galab galab uu Chelsea ku ahaa, meeshan wax kale buu ku yahay. Meeshan asayba u shidan tahayba. Haddaba Olivier Giroud baa goolkulaad raacsaday. Theo Hernandez oo Leao caawin ka hela ayaa dhaliyey. Giroud ayaana penalty kale isagu dhaliyey. Dabcan sidaas bay ku adkaanayaan, isla markaana rikoorka taariikhiga u dhigayaan. Hambalyo Milan. Dabcan habeenkii xalay tole waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waad og tahay, iyagu waa ay halgameen, weliba juhdi bay bixiyeen. Lens bay garaaceen, 3 gool iyo gool bayna ku dubteen. Laakiin Marco Asensio, Kylian Mbappe iyo weliba labada xidig baa kala dhaliyey. Mbappe laba gool buu dhaliyey, Theo Hernandez, wiilkii Lucas Hernandez iyo weliba Fabian Ruiz iyo Emery ayaa kala caawiyey. Markaas saddexda caawinba kala lahaa. Mbappe laba uu dhaliyey, midna Asensio baa dhaliyey. Wuxuu yidhi Asensio, mataqaanaa, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in uu de iska sii joogo Mbappe, isla markaana isaga iyo Dembele aad bay isu fahamsan yihiine, bal baaqi baaqi ay usii ahaadaan kooxdan. Maxaa idin wadaya buu leeyay, maxaa hee idin wadaya, intee u socotaan? Haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay samaysay wax lala yaabo, dee dadka qaar laga yaab ku noqonaya, laakiin way sameeyeenoo de maxay u sameeyeen ma dhihi kartid. Nadiga kubadda cagta markaa PSG markaa taageerayaashoodu ayaa soo qaatay boor, isla markaana waxay ku kacsanayeen odaygii Messi ahaa, Magic Lionel Andres Messi Pochettino ayay ku kacsan yihiin. Isla markaana waxay ku qoreen: ugu dambeyn kii liitay, waqixii xumaa, doqonkii ahaa, kii ugu xumaa un waan ka tagay, waqixii ahaa markaa aada u liitay waan markaasi Messi envin depresse du grosser bay luqadda Faransiisku Actowood iyo weliba marka iyagu boorarkay soo qaateen lagu qoray. Weliba Neymar Junior ayaa la tilmaamaya in markaasi ay ku fooriyeen reer markaa PSG. Ma joogsanayaan kuwan, ma joogsanayaan. Waxay leeyihin adiguna haddaad naga tagta nasiib baan ban leenahay goy. Neymar ugu dambeyn waqaxa kale waan tuurnay bay leeyihin markaa. Weliba xitaa waxay dhaheen "Neymar finally rid of the road" bay markaa kusoo qoreen English. Markaasi Ultras Paris boorarkooda ay soo qaatay. Ma joogsanayaan kuwa joogsanaya, ma iyagu waa group isku xirano, ma sahlana. Markaasi Manchester United shalay way adkaatay, waan ognahay markaa, laakiin laba rikoor un baan rabaa inaan soo qaato markaasi oo kulanka ma raba inaan ka sheekeeyo. Waan ognahay wixii ay sameeyeen, comeback bay sameeyeen. Ka waran, 13 jeer bay dhacday. Waxaa leeyahay Kings comeback bay dhahdaa markaasi, comeback kings bay ciwaanada waaweyn Ingiriisku markaasi ay ahaayeen maanta. Weliba xitaa garoonka Old Trafford ha isku tegin, guulkaama jirto in halkaa aad tagtid oo guul kusoo qaadatid, rajo ha ka qabin. 20 kulan bay garoonkaas unbeaten ku yihiin. Erik ten Hag garoonka wax kale buu ka looma dhowaan karaba, waa tegaysaa, qaac baa kaasoo kacaya.
Haddaan kuu sheegay hadhow qays ima sheegin saa ajar intaad dhihi lahayd, war ha isku tegin garoonka, waa lama galay, markaa ha isugu tegin. Markaa nadiga kubadda cagta West Ham ayaa dib u fureysa wadahadallo ay kula jirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana waxay dooneysaa inay kusoo qaadato Harry Maguire. Mister Madaxii kiil ayuu kooxda ku yahay, isaguna kursigaba kaydka ayaa ka qaylinaya. Haddii garoon gudihiisa markii hore garoonkii uu qaylinayay, maanta de kursigii baa qaylinaya. Wuxuu leeyahay: "Maguire oo iga kac, akheer ma qabtid walaalow, meel kale raadso." Maguire warkiisa, Maguire waa warkiisa sidaa. De kursigii baa ka qaylinaya, de garoonka maaha, ninkan kursigii baa ka qaylinayo. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool ayuu u sheegay baa layiri ninkii Mohamed Salah isagu inuu doonayo Al-Itixaad Jidda, isla markaana loo ogolaado bixitaankiisa. Goal International ayaa waxay ku waramaysaa Itixaad Jidda in iyagu ay dooneyso inay markaa go-aamiso Isniinta oo lagu kala baxaya. Beri suuq meeqa ka dhima? 4 cishaa ka dhiman, soo ma? Maalinta 31-ka ah iyo weliba de maalinta ugu dambeysa saddex adiga iska dhe. Marka afarta cisho baa jirida. Markaa Liverpool ma ogola inay iibiso, laakiin hal iibi buu le nin iibi ku dhahday. Maxaa le Danny Murphy oo jira muxuu yihi mataqaanaa? Liverpool haddii waxay tiri haddii diyaar u yahay isagu in halka uu aado Liverpool oo Sacuudi Arabia, Salah ma arki karayo Liverpool dariiqada ay ku xafidan karta buu yiri. Macnaha kan waa tegay waaye, ha kani waa dhammaaday, sida kelmaddu macno u leedahaye, xal kale noo raadiya. Warkiisu waa cad yahay. Markaas nadiga kubadda cagta Manchester United waxay qaadanaysaa golhaya Turkishka ah Altay Bayindir. Markaasi sidoo kale xalitooda hadal bay la furtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana xiriir bay la sameysay nadiga Chelsea, waxaana ka rabaan Marc Cucurella. Waxay yihahdeen: "Ninkan shuruuddiisa maxay tahay? Amaah baan ku rabnaa inaan ku qaadano." Ha wax rasmi, dalab rasmi ma gudbin. Waxay yidhahdeen: "Show baa naga dhaawacmay, nagu kaalmeye." Ha nasiya waa adduunku waa jirtaa, waa la iska amaaday see waay ba qatarooyinkii baaba dirac kala qaadanaya, maxay tahay naf bini aadan annagu inaan siino? Marka waa arki doonaa kulamada maanta la ciyaari doona ayaan si toosa u geli doonaaye. Nadiga kubadda cagta Man City maanta way ciyaari doontaa, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Sheffield. Garoonka Sheffield baana lagu ciyaarayaa. Pep Guardiola ma iman doono maanta, dhabarka baa qaliin markaa laga galay, laga qalay, isagoo qaliin buu galay. Markaa Bernardo waa soo noqonaya, weliba xitaa raggii Jeremy Doku ayaa diyaar uga ciyaari doonaa. Ha mucjisadii madoobeyd, beeleygiina cusub, ha balaayada markaa Vinicius Juniorka cusub waa idiin joogaa. Markaa De Bruyne, Stonesna kaydka waad ku arki doontaan. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee City, Pep Guardiola haddii maanta isagoo guuleysto, waxay noqonaysaa 200 oo kulan oo markaa kooxdan ayuu isagoo guula gaaraya Premier League. Markaasi 269 kulan buuna ku qaadaya, wuxuuna jibinayaa record 326 waxaa ku qaatay ninkii Jose Mourinho ahaa July 2020-kii. Laakiin Pep ayaa isagu noqon kara macalinkii ugu degdegsiimaha badnaa ee 200 oo guula ku gaala Premier League. Markaasi 322 waxaa ku gaaray odaygii Ferguson ahaa, rekoorkiisina bash waa la jibiyey. Markaasi weliba xitaa hadday badiyaan nadiga kubadda cagta markaa City waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo xiriira, iyagu kulamo xiriira horyaalka inay guuleystaan tan iyo 2016-kii, 17-kii Pep Guardiola markuu bilaabanayay ayaa ugu horrey, ayaaba markaa ugu dambeysay hadda waa iska kufayeen 11-kooda. Markaa xilaareedii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ahayd mid marka iyagu horyaalkooda iska baashaalaya, mid kasta saddex kulan saddex kulan badinayay. Marka waan arki doonaa City markaasi weliba Julian Alvarez oo kale waxa uu u baahan yahay markaas uu banaanka laba gool buu ku dhaliyay 13-kii kulan oo banaanka kusoo ciyaaray. Marka la eego 13 kulan oo ku ciyaaray garoonka Itixaad, 13 buu isaguna ku dhalinaya. Ninkaas waa Haaland oo kale 38 ayuu isagu dhaliyay 37 kulan. Markaa City record ayuu isagu markaa cajiiba u dhalinaya, weliba xitaa ogsoonow kulamo yar buu goolal fara badan ku dhaliyay xilaareedkii hore. Liverpool hogaamiyaashan markaa waxaa leeyahay imtixaan adag baa u yaala. Garoonka St James Park bay ciyaari doonaan ama St James Park bay ciyaari doonaan amay ku ciyaari doonaan, cafwan. Joelinton ayaa usoo noqon doona kuwan kulankii Man City ka baxay. Sidoo kale wiilka cusub ee Hall ayaa diyaar u ah, isla markaana Eddie Howe ayaan arki doonaa haddii xidigo kale isagu heli doono. Laakiin ninkii ahaa Trent Alexander Arnold diyaar buu noqon karaya kadib markii uu dhaawacmay Bournemouth. Ibrahima Konate ayaa dhaawaca, shaki baana la gelinaya isagu inuu ciyaari karo. Mac Allisterna waa ciyaaraya, waana la kansalay kaarkii casaanka ah isagu la siiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay 13 kulan iyagu guuldaro ay markaa guuldaro la-aan bay ka ahaayeen marka iyagu ay wajahayaan kooxdan. Waxaa leeyahay iyagu waa iska mujeeda waxaa garoonka shan kulan oo kale oo adugaday, shan kulan baa markaa laga dhalinaya goolal.
Lagu horumarayay weliba xitaa haddana way soo noqonayeenoo 9 dhibic bay ka qaateen marka la eego, iyagoo weliba guuldarro markaa loo saadaalinayay. Weliba ogsoonow, xilciyaareedkii hore afar kulan bay guuldaraysay, shan kulan oo kamid a banaanka ay kusoo ciyaareen, waxayna ku dhamaystay kaalinta lixaad. Guusha keliya iyagu gaareen waxaa lagu leeyahay waxay ahayd St James Park ay kusoo gaareen labada gool ahayd. Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa isagu 11 kulan isagu inuu garaacay Eddie Howe, waana jecel yahay markaasi ninkano. Waxaa suuragala isagu inuu noqdo macalinkii ugu horeeyey ee 11 guula isagu ka gaara oo xiriira macalin kale markaasi oo Sir Alex Ferguson buu dhaafaya markaas, isagu record ka gaaray markaa hore u sameeyey Pep Guardiola, isaguna Howe sidaas u galay. Markaa Diaz waxaa suuragala maanta isagu noqdo laacibkii afraad ee Liverpool ee saddexdiisa kulan ugu horeeya gool uga dhaliya markaasi horyaalka. Dabcan Fowler baa sidaas sameeyey 94 95, weliba Daniel Sturridge baa sameeyey 2013 14, Manena 17 18kii buu sidaasi sameynaya, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa, isla markaana ciyaar xiiso badan bay garoonka markaa La Ceramica ayaa lagu ciyaari doonaa. Stadio de la Ceramica bay noqon doontaa. Kooxda Villarreal ciyaarta 12-ka iyo maqribkii bay soo geli doontaa. City 10-ka bay soo geli doontaa, 4ta gaban bay soo geli doontaa. 12-ka iyo maqribtii iyo 30 daqiiqo nadiga kubadda cagta Liverpool way soo gelaysaa, kuwan kalena way soo galayaan. Waan arki doonaa markaasi Villarreal iyo Barcelona. Marka xaalkoodu waa kulan aada u xiiso badan. Dabcan Marcos Alonso waa la diiwaangeliyey kulankan, diyaar buu noqon karayaa, isha baana lagu hayn doonaa, waana kulamada cajiibka. Barcelona xidigooda waa u diyaar, laakiin dabcan Araujo baa ka maqnaan doona iyo xidiga. Markan sheekada Lionel Messi iyo weliba Inter Miami. Xalayta hore kooxda kubadda cagta Inter Miami saakadan way ciyaareen, isla markaana kulan cajiib aad ku arkaysay markaasi. Weliba New York Red Bull ayaa markaa iyagu ay la ciyaareen. Dabcan 37 daqiiq Gomez baa gool dhaliy, Allen baa caawiyey, laakiin Lionel Andres Messi isagu bedel baa lagu soo geliyay kulanka, laguma soo bilaabin isaga iyo weliba ninkii Sergio Busquets, sababto waa da ma ciyaari karaan kulan kasta waa la yidhi marka odayaasha ka yareeya. Magico kani waa Messi, waa mucjisada dunida kubadda cagta, saaxirkii cajiibka ee kubadda dhameeyey, kii kubadda cagta soo khatimay. Kani waa Lionel Andres Messi. Sababtaan u leenahay Messi waa qaanad, laacibiinta kubadda cagta oo kalena waa qaanad. Marka kulan kasta waa dhalinayaa, waa caawinayaa, waa u halgamayaa, naftiisa ayuu u hurayaa kooxdiisa. Kani waa Magico, kani waa sababtaan u niri Magico kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Waa sababta loo yiri GOAT, kii ugu weynaa taariikhda marka la eegaba kubaddan markaa ama maqaarkan la garaacaba. Waa sababta loo yiri Messi marka garoonka uu ku jiro wax kastoo kubadda cagtu waxaa kaaga filan keliya inaad daawatid oo aad ku indhadoogsatid marka uu garoonka ku dhex lugeynayo. Waa laga yaabaa inaad aragtid isagoo lugeynaya, laakiin waxay ka dhigan tahay music garoonka dhexdiisa lagu tumayo marka uu kubadda helo. Ninkan qoobka ciyaaraha xulka qaranka waddanka tango, unbelievable, kulan kasta waa soo xaadiraya. Shumac ayuu u yeelay horyaalka waddankaasi Mareykanka ama MLS-ka. Marka Magico salam.